Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawad, kusoo dhawaada wararkeena shabakada warbaahinta Gaashaan Wadani Somaali TV. Haddii aad ku cusubtahay daawadeer, waxaad idinka codsanayna ama dhegeystayaalba inaad subscribe share taba aad ka ilaabin wararka halkaan aan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa, haddii Allaha awood low noo ogolaadana, waxaa qeyb ka dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka kale ee Somaliland ka taageera doorashooyinka ayaa sheegay inay taageero dhaqaale iyo mid farsamaha ay ku caawin doonaan guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan la qaatay xubno ka socda hay-adaha NISA Foundation iyo xubno kale. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay oo muhiim ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo lala tashan buuriyay shirweynaha doorashada ee madaxweynaha Farmaajo uu shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka wada hadlaya kulan ku saabsan sidii madaxtooyada qaranka, waxaana diiradda saarayaan bay dhaheen in doorashada wadanka Soomaaliya xilliga qabsoomi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda iyo gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faah-faahsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha NISA Foundation iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha, waxaana hay-adahaasi ka mid ahaa dardargelinta mashruucda horumarineed ee hay-adaha NISA iyo Foundation iyo midda Yurub ay ku taageerso wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Puntland Siciid Deni lagala tashan buuriyay in shirweyne doorasho ee madaxweynaha Farmaajo uu caawa iclaamiyey inuu ka dhaco Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qurul uga hadlay madaxweyne Farmaajo oo bogiisa lasoo dhigay Villa Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in 15-ka bishan hadda ku jirna Febraayo ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sheegay in aan lagala tashan buuri in shir lagu qabto magaalada Garowe, caasimada Puntland, shirkaas oo u dhexeeya madaxda dowladaha iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa wadahadalo ku saabsan xaaladda dalka uu marayay iyo sidoo kale sida wax looga gudbi lahaa marxaladda diiraddan lagu saaray si looga kulmi lahaa marxaladda siyaasadeed iyo sidoo kale ismarawaaga doorashada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo isugu yeeray madaxda dowladda goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, shirka oo ka furmaya 15-ka bisha Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu dhamaystir u yahay buuri fulinta heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ay gaareen magaalada Muqdisho 17-ka Disembar 2020. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sii xoojinaysaa in dadaalada ay ku aadan si dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin lagana hadli lahaa buuri arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoona aasaas u tahay buuri dhaqangelinta iyo sidoo kale heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka ee aqalka sare 26 Disembar 2020. Ciidamada booliska ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qarxiyeen qarax miino ah oo loo dhigay barxadda kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Taliska ciidanka booliska degmada Cabdicasiis Macalin Aadan ayaa sheegay in qaraxaasi la dhigay wadada geeskeeda, balse ay ka hortageen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii kala socda shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV, aniga Xuseen Xasan war wanaagayta.